Shaqaalaha degmada, dhalinyarada, haweenka, nabadoonnada, abwaanada iyo waxgaradka kale ee halkan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay una mahadnaqayaa xogtii ballaarayd ay soo gudbiyeen guddiga dib u sixidda shaqaalaha. Markii aan xilka la wareegay, laba shay ayaan markiiba ka bilaabay. Tan koowaad, markiiba waxaan codsannay in degmada lagu sameeyo baaris oo hanti dhowrku uu galo si nidaamka maaliyadeed loo saxo. Baaristu ma aha in markaa qof dembi ku jira la qabanayo ama la baadigoobayo, laakiin waxay tahay nidaamka maaliyadeed in la saxo, kadibna talooyin iyo habraac la soo gudbiyo, kuwaasna hadhow lagu dhaqmo. Tii labaadna waxay ahayd inaan dib u habeyn shaqaale guddigan oo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo abukaatu ay ka mid yihiin iyo aqoon-yahan kale ayaa waxaan si khibradooda iyo aqoontooda aan uga faa'iidno, waxaan ka codsannay inay dib u habeyn dhinaca shaqaalahan samaynayno, kadibna ay dib u habeynta naga caawiyaan. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Riboodkoodiina waa midkan maanta ay halkeena kula wadaageen. Waxaa xusid mudan, intii ay wadeen baaritaanka ku jireen, waxaan samaynaynay khaladaadka ay arkaan intooda badan waxaan ku saxaynay isla markaasaan saxaynay. Qofkaani meesha kama tirsana, mana shaqeeyo. Waxaanu aragnay dad Maraykan jira, dad qaraxii Muqdisho ku dhintay oo mushahar weli qaata. Waxaan samaynay waxaasoo dhan meeshaan ku saxaynay. Mar walba waxa weeye wixii khaldan waa ka saaray. Dad badan oo aan magaalada jooga oo aan shaqaynin oo mushahar qaata baa jiray. Maxaa la yidhahdaa, intoodii badnayd meeshii baan ku saxnay. Talooyinka kale noo soo jeediyaanna meeshaan ku qabanaynay. Maanta waa Ilaahay maadiis waxaa ah dhammaan shaqaalaha degmada jooga waa shaqaalaha rasmi ah. Qof walbaa fayl buu leeyahay, CV-giisii baa ku jira, warqaddii lagu shaqaalaysiiyey baa ku jirta, sawirkiisii baa ku jira, darajadiisaa ku jirta, qeybta ka tirsan yaa ku jirta. Aad bay hadda u urursan tahay. Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa marka taageerada noocaasa iyo maaragtay baaristaa wanaagsan ayna siiyeen. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa shaqaalihii degmada oo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, madaxyada qaybaha iyo taliska ciidanka iyo dhammaan intii iyaguna shaqadaa qayb ka qaadatay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahnaayeen system in lagu saxo. Qaybta shaqaalaha waxaan ku talagalnay markaanu figar ahaan u saxnay oo qof walba uu nidaam leeyahay inaan u samayno nidaamka casriga ah ee maxaa la yidhaahdaa isdiiwaangelinta ama attendansiga, oo qofku markuu shaqada yimaado uu suulka saaro, markuu shaqada ka baxayana suulka saaro, si waqtiga uu shaqeeyey loo ogaado. Iyadana insha Allahu tacaala dhowaan baan systemkaasi howlgelayaa, waxaana lagu xiri doonaa payrollkooda ama maaragtay mushaharkooda. Qofku maalinkii uu shaqeeyey oo nidaamka uu marayna mushaharkii uu helayaa, markii uusan shaqaynna mushaharkii waa ka go'aya. Insha Allahu taasna dhowaan baa shaqagelaya. Qaab dhismeedka degmada oo ay talada ku bixiyeen, isagana dib u habeyn baa lagu sameeyey, wuu dhammaystiran yahay. Qaab dhismeedkii waa yaallaa, wax walbaana qaab dhismeedkeeda iyo guud ahaan degmadana waa dhammaystirnay. Dhinaca masaakiinta oo ay taabteen oo yidhahdeen maanaan arag, waxa weeye masaakiinta hadda halkan ku qoran waa dad curyaama ah, kuwa indhala iyo kuwo aan waalid lahayn. Dad badan oo aan waalid lahayn baan korinaa oo laga helo meelaha ah ayaa waxaan samaynaa, dad baan u dhiibnaa, dadkaasaanu ku ogaanaa. Dad marka imaan kara oo meesha la keeni karo badanaa uma badna, laakiin annagu waa xaqiijinay intaan hadda degmada joogay, intaan lacagii ka joojinay baan ku niri dib ha loo register gareeyo. Xafiiska guddoomiye ku-xigeenkan hoosgeeyey, qof walba dukumenti cusub baa la geliyey, sawir baa laga qaaday, meel joogana waa la yaqaanaa. Waxyaabaha talooyinka badan ay soo jeediyeen aadka u wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha mushaharkooda iyo gunooyinkooda iyo dhaqaalayntooda iyo waxaas oo dhan la kordhiyo. Aad baan ugu faraxsannahay intaas la sameeyo, laakiin wax badan waxaana xadidaya tabarteeda dhaqaale oo aad maaragtay u hooseysa. Hal qodob baan awoodda isugu geynay oo ah qof degmada ka tirsan oo 30 beri soo shaqeeyey inuusan mushahar waayin oo uusan oran bishaanaan shaqeeyey mushaharkiina ma qaadan. Intii aan joogay bil kasta mushaharkii qof walbaa uu qaatay, qofkii uu ka maqan yahay inaanu igu leeyahay. Way jiraan dad badan oo waayeel ah oo degmada ka shaqeeya oo shaqadeeda ku waayeel noqday.
In waxay u baahan yihiin la dhaqaaleeyo. Annagu hadda si kale uma dhaqaalayn karnee, shaqooyinkiina way hayaan, wixii ay qaban waayaanna waa ka bedelnaa. Laakiin weli ma jiro xeer pensionka ah oo qofka meelu yaallo oo shaqada markuu howlgab noqdo lacag u soconayso, isaguna uu shaqadiisa iska joogayo. Puntlandna kama diyaarsana, degmaduna ma awoodo iyadana. Intaasi guud ahaan waa waxaan kaga noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, systemkii halkaan ahaa, maxaa la yidhahdaa, qoraalkii iyo talooyinka ay soo jeediyeen. Waxyaabo kale waxaan ugu talagalnay inaan ku saxno systemyo computer oo aan diyaarinay. Dhinaca dhaqaalaha waxaan samaynay qaabka lagu maamulo financial management information system oo ay degmada Garowe tahay degmadii koowaad ee uu ka hirgalay oo hadda la isticmaalo, oo dakhliga iyo kharashka iyo biilasha iyo wax walba waxaan ku saxnay in la geliyo systemka. Sida hadda ay sheegeenna, boonooyin looma baahna. Qof kasta oo guri laga canshuurayo ama, maxaa la yidhahdaa, laga canshuurayo meherad ama ganacsi, waxaa loo geeyaa invoice. Invoicekaasaa waxaa ku qoran wixii laga rabay. Qof walba oo shaqaalaha oo u tagaana intaa inuu ka soo qaadan maana wax ka duwan ma keeni karo, sababtaa computerkii baan laga helayn waxaa wax ka duwan. Marka hadda systemkaas waa la saxay, arrintaas saasaan ku saxnay. Qodobka labaad waxaan samaynay dhulka oo isaguna mushkilad ahaa. Waxaan samaynay system kale oo GIS la yidhaahdo, oo ah in dhulka oo dhan la geliyo computer, daatada qofka la xereeyo, la dhammaystiro. Systemkaas hadda wuu dhammaystirmay, wuu shaqo bilaabay. Loo soo cabiri mayo marka loo tegayo, mitir la qaadan mayo, waxaa la qaadanayaa GPS. Afarta koonaa guri dhulka laga soo qaadayaa, kadibna systemkaa la gelinayaa, khariidada meeshu kaga yaallaa soo baxaysa, documentigiisay kusoo baxaysaa. Weligeed intuu taariikhdu jirtana dhulkaa waa la helayaa, meel lagu lumayo. Systemkaasna waxaan ugu talagalay inaan noocaa ku sameeyo. Xagga dadka daddhigista, awalba waxay ahayd degmada Garowe tan ugu horreysa. Qof kasta oo dhalasho iyo sugnaan iyo kaar doonaya si nidaam computerizer oo aada u caalamiya bay lahayd. Systemkii un baana hadda si fiican u shaqeeya, annaguna aanu hadda noqonnay qayb upgrade ah ku samaynay oo hadda meel fiican maraya. Waxaan kaloo soo wadnaa system dadweynuhu ay kaga qayb qaadanayaan degmada howlaha ka socda, talooyinka ku dhiiban karaan, mashaariicda ugu codayn karaan, budgetka iyo markii la dejinayo miisaaniyadda ay qaybtooda ka qaadanayaan oo ay talo ka soo dhiibanayaan. Insha Allahu systemkaasna sanadkan intuusan dhammaan ayaan howlgelinaynaa haddii Rabbi. Guud ahaan shaqooyin badan baa hadda socda oo degmada laga wado. Waxaa ka mid ah kontarooladii magaalada waa ka rarnay si magaalada ay u fido, maxaa la yidhahdaa, dhulkuna uu qiimihiisu waxoogaa u ladifmo si loo dhisto. Insha Allahu tacaala town planna waa samaynay oo magaalada qaybo ka mid ah ayaan town plan wanaagsan u samaynay xagga Naasa Hablood, xagga Waaberina insha Allah waa wareegi doonaa, iyadana waa dhammaystiraynaa. Qaybaha kalena insha Allah waa ku xijin doonaa haddii Rabbi idmo, laakiin hadda qaybtaasaan dhammaystirnay. Waxaa kaloo laga shaqeeyey bilicda magaalada oo waxyaabo badan baan kusoo biirinay, barxaddii wax laga bedelay iyo aargooyin iyo arrimo kale. Maxaa la yidhahdaa, waddooyinkii hore u socdayna meel fiican bay marayaan oo toddoba laami oo aan ku talagalnay inay sanadkan dhammaystirmaan. Waxaan filaynaa inaan 31-ka December la furo kuwa hadda socda ay dhammaystirmaan. Waxaa jira qorshayaal soo socda oo ay ka mid yihiin waddooyin cusub iyo buundooyin, oo ay ka mid tahay buundada isbitaalka oo aan filayno sanadka cusub inay bilaabato haddii Rabbi idmo. Dayactir aan ku samayno waddooyinkii hore, intaynu kuwa cusub dhisanaynay baa kuwa horeyna ka dayacmeen, waa jajabeen, waa burbureen. Iyadana waxaan rabnaa dayactir inaanu samayno haddii Rabbi idmo, waddooyinka iyo buundadaba haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala oo aan qorshihiisii soo dhammaynay in Garowe biyo macaan ay hesho 2021-da. Sanadkana waxaa la bilaabi doonaa daraasadii sanadka dambe 2021-gana biyo macaan, lacagteediina waa la hayaa, alxamdulilah. Waxaan kaloo samaynaynaa drainage. Drainageka waa biyaha magaalada. Magaalada markay dhisantay waxay isku celisay biyihii. Biyihii hadday isku celisayna waxay u baahan tahay si looga saaro. Magaalo weyn bay noqotay, awal si caadi uga bixi jireen. Marka system drainage oo biyuhu raacaan oo maaragtay tooga geeya, isagana sanadkan daraasadiisaan bilaabaynaa insha Allah, inaan soo dhammaystirnaan rajaynayna. Waxaa jira magaalooyinka waxay leeyihiin magaalooyin kale oo lala mataaneeyo oo ay khibradda iyo aqoonta iyo qalabka ka faa'iidaan. Hadda hal magaalaa jirtay oo wadahadal degmada Garowe ay wada galeen oo Gebze la yidhaahdo. Gebze la yidhahdo waxay ku taallaa waddanka Turkiga, laakiin lama sii wadin xilligii Cabdinuur guddoomiyaha ahaa bay la bilaabay, laakiin lama dhammaystirin. Hadda waxaan rajaynaynaa, waxaa soo dhammaystirmay magaalo ku taalla Maraykanka oo la yidhahdo Brooklyn Park iyo magaalo Turkiga ku taalla Konya la yidhaahdo. Labadaba inaan la mataanayno insha Allahu tacaala, si aynu khibrad iyo aqoon iyo qalab uga faa'iidno. Ayadana haddeer aan hawsheeda ku jirno. Intaasi waa uun dulmar yar oo aan hadda hawshaan ku taxalluqin, laakiin waxaan dadweynaha ka codsanaynaa wada shaqayn, oo waxaan rajaynaynaa inay iskaaga garab taagaan oo howlahaan u wadno. Waqtiga yaga iyo aqoontayada iyo dadaalkayaga waxaan gelinaynaa degmada insha Allahu tacaala. Anigu ka shaksi ahaan ganacsi baan ka imi, shaqooyin badan badan baan haystay, xataa dakhli badan baa soo geli jiray, laakiin hadda waqti badan baan halkan geliyaa, dakhligii aan iga soo geli jiray igama soo gala, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan nafteeda u huro. Marka dadkana waxaan rabaa isgarabtaag inay sameeyaan. Waxaan kaloo ina kula talinayaa inaynu isku tashi samayno oo wax badan aynaan ka sugin in cidi inoo qabato. Waa inaynu wax qabsannaa. Haddii cidi wax inoo qabanaysana, innagoo waxaynay qabsanayna waa inaynu ku taageeraan. Laakiin haddaynu sugno oo intaynu fadhiisanno dad baan wax ka sugaynaa, waxba inoo dhammaystir mooye. Arrintaasi qorshahaan ku samaynay wuxuu ahaa hal halka dollar ee laga qaado korontada iyo biyaha iyo kuwo kale oo laga yaabo inaan meelo kala saarno, waxaan ugu talagalnay inay noqoto isku tashi in awoodsiiye inaynu inagu waxayna qabsanno innagoon cid kale ka sugaynin, oo aynu noqonno dad iyagu donor ah oo wax bixiya, laakiin inagu aynaan noqon dad mar walba iyaga wax la siiyo oo baahnaa. Marka wax badan baynu qabsan karnaa haddaynu iskaa waxu qabsan ku shaqaysanno ee aan isku tashanno. Canshuurta iyo qaaraanka iyo waxyaabaha kale ee dadka looga baahdana waxaan aada uga rajaynayaa inay u dhaga nuglaadaan. Wax allaale wixii aan idinka qaadno insha Allahu tacaala degmada iyo dalkeenu ku celinaynaa. Qof walba dantiisa khaasa wuu qabsan karaa, laakiin danta guudeyna ka dhaxaysa waxaynu u baahannahay waxaynu ku qabsanno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.